Halkan nagula sugan familka agaasime Sharmaake dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan. Bacda salaam, maanta haddaan nahay bahda warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta oo uu hormuud noo yahay agaasime Cabdulaahi Xayir, waxaan rabnaa inaan familka aan la qaybsanno farxadda iyo ranraynta dib u soo kabashada iyo dib ugu soo laabashada dalka agaasime Sharmaake oo ku dhaawacmay qaraxii naftihalignimadaha ee ka dhacay Boondheere, isla markaana aan ku weynay haliyey qaran Cabdicasiis Africa. Waxaa Ilaahay aan ku xamdinaynaa in maanta aan hayno Sharmaake oo lugihiisii ku socda oo caafimaad qaba oo aan xubnihiisa kala dhantaalnayn oo si deg deg ah Ilaahay noogu soo guryo celiyey dalkii. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad taam ah oo aan wax walwal iyo walaac iyo wax dhib ah iyadoo aysan xaaladdaas ku haynin inuu ka howlgeli doono wasaaradda, howlihiisii shaqana uu dalka ka sii wada doono. Waxaan mar kale ku dhiirigelinayaa bahda warbaahinta Soomaaliyeed inay u dhabar adeegaan, inay u dul adeegaan, in aanay ka waabanin shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed oo aan u aragna inay tahay mid cibaado ah, isla markaana aan ugu khidmaynayno ummadda Soomaaliyeed. Ta wax walba iyo dhib walba oo ay kooxahan ay soo maleegaan waa waxay ku talagaleen ay rabaan inay dadka ku cabsigeliyaan in aanan la hadlin oo warbaahinta afka la qabto. Insha Allahu tacaala waa u adeegi doonaa qaranka, kamana waaban doonno howlaha aan u hayno ummadda Soomaaliyeed. Agaasime Sharmaake waxaan leenahay, agaasime soo dhowow. Waan ku faraxsannahay inaan maanta adigoo caafimaad qabaan kugu soo dhoweyno garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Adiga iyo agaasimaha guud oo isagana howlo shaqo ku maqnaaba soo dhowaada.